Taliyaha ciidanka abaaduulaha qaranka ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale iyo badhasaabka gobolka Awdal weheliyaan taliyayaasha laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta maamulka ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay xaalad amni darro oo ka dhacday deegaanka Shirwac lagu baadiyay duleedka bari ee magaalada Boorama, kadib markii dabley hubeysani ay jidka u galeen baabuur dowladeed oo marayay jidka u dhexeeya Boorama iyo deegaanka Shirwac lagu baadiyey. Taliyaha ciidanka abaanduulaha qaranka ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulanka iyo socdaalkiisa uu ku yimiday Boorama, waxaana uu yidhi:
Yimi arrinta gobolka, nabadgelyada iyo ciidamada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baanu imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun ee waddada la galay. Arrintaa iyadaa waxaanu la kulannay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay. Waxaan kaloo la kulannay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo, wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa. Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro. Arrin lasii eegan karana maaha arrintaa iyada meesha taallaa, arrin lasii eegan karo oo sii socon karta ma aha. Kana hor dhici maayo, odayaashiina si weyn baanu u ballannay, ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayr insha Allah.
Si kastaba ahaatee, kulankan iyo imaatinka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay shaqaaqa ka dhacday duleedka magaalada Boorama, waxaana uu taliyuhu kulana la qaatay madax dhaqameedka kasoo jeeda bariga magaalada Boorama ee dhacdadani ka dhacday. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.